Xaalad aan wanaagsanayn ayaa laga soo warinayaa deegaanada Jabsiile iyo Laandheer, halkaas oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah, isla markaana kasoo kala jeeda deegaanada Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka saaka aroornimadii hore halkaasi ka bilowday ayaa daba socday xiisad maalmahan u dhaxaysa labada beelood oo ka taagnay deegaanka Laandheer, halkaas oo bilo ka hor ay ku dagaalameen labada beelood, isla markaana ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa ee sanadkan ku dhinta dagaal beeleed ka dhaca deegaanada Galmudug, kuwaas oo tiro ahaan kor u dhaafayay ilaa 50 ruux. Waanwaan u dhaxaysay labada beelood oo laga sameeyay deegaanka Laandheer, isla markaana uu hormuud ka ahaa maamulka Galmudug, ayaa guul daraystay kadib markii toddobaadkan ay dib u bilaabatay xiisadda u dhaxaysa labada beelood. Dirirtan cusub ayaa ka bilaabatay kadib markii labada beel mid ka mid ah ay deegaanka Laandheer ka bilowday qodista ceel riig ah, deegaankaas oo hore looga ballamay in loo kaadiyo deegaameyntiisa inta laga gaarayo xal waara oo labada beelood ay heshiis ku yihiin. Balse dagaalka ayaa ka ballaartay deegaanka Laandheer, waxaana jira deegaano cusub oo uu ku faafay dagaalka sida Jabsiile iyo sidoo kale Tawfiiq oo hoos tagta degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dagaalada maanta ka soo cusboonaaday deegaanada Jabsiile, Laandheer iyo sidoo kale Tawfiiq ma jiro ilaa hadda maamulka Galmudug wax war ah uu ka soo saaray oo ku aadan baaq nabdeed, kala celin labada beelood loo sameeyo iyo sidoo kale isku dayo waanwaan lagu joojinayo dhiigga baxaya ee dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Maamulka Galmudug ayaa horay xal waanwaana uga galay deegaanadan, inkastoo ay ku guul daraysteen dhammaystiridooda oo ay weli dhimanayaan wiilal Soomaaliyeed, kuwaas oo aysan caddayn qadiyadda rasmiga ah ee ay ku dagaalamayaan. Madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada kuwii ugu muhiimsanaa ayaa magaalada Dhuusamareeb si farxad leh ugu soo dhoweeyay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo maanta booqasho ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli caasimadda meel 100 kiiloomitir ka yar u jirta uu ka socdo mid ka mid ah dagaal beeleedyadii ugu adkaa ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Ilaa hadda lama xaqiijin tirada rasmiga ah dadka ku waxyeeloobay dagaalada maanta ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Laandheer, Jabsiile iyo Tawfiiq. Waxaase jira warar sheegaya in ilaa ku dhowaad 7 ruux ay ku geeriyoodeen oo labada dhinac ah, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhaawacyadooda la kala geeyay degmooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale oo ay kasoo kala jeedaan labada beelood ee halkaas dirirtu ay ku dhex marayso. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo la xiriira dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud. Maamulka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo jooga muddo ku dhow 5 sano ayaa sanadihii dambe cagaha la galay dagaal beeleedyo aan dhammaad lahayn, kuwaas oo ay ku dhimanayaan dad u badan dhalinyaro oo reer Galmudug ah, isla markaasna maamulkiisu uusan door ka qaadan joojinta iyo sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanada Galmudug iyo kala xiranka deegaanada oo hadda ay sii yaraanayaan deegaanada Galmudug ee isku gudbi kara, kuwaas oo ay hareeyeen colaad beeleedyada u dhaxaysa beelaha wadaaga Galmudug. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa lagu eedeeyay inaysan xil iska saarin joojinta xiisadaha colaadeed iyo xal ka gaarista dirirta u dhaxaysa dadka reer Galmudug ee ay madaxda u yihiin.